Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Maxamuud, ku nool Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Haddaad i weydiiso su-aasha ah sidee u aragtaa shirka amniga qaranka ee kusoo gabagaboobay Muqdisho, runtii waxaan dhihi karnaa waa guul u soo hoyatay waxa weeye Soomaaliya oo dhan. Amnigu waxa weeye asaaska nolosha. In laga hadlo amniga waxay ka mid tahay waxa weeye hanaanka dowladnimada, maadaama amnigu uu ka horeeya wax walba, waa inay isa kaashadaan amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda dhexe. Amniga shirkaasi waxaan dhihi karnaa wax badan buu ka bedeli karaa Soomaaliya oo dhan. Wuxuu wax ka bedeli karaa waxa weeye qaab, waxa wax ka bedeli karaa qaababkii hore ee amnigu uu ahaan jiray. Maantay dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha kale way isku duwan yihiin, waxay ka wada hadlayaan amnigu sidee noqonaya, amnigu guud ahaan Soomaaliya sidee layskaga caawin karaa, state kasta sidee amnigiisa mataqaanaa u xasilin karaa, sidee dowladda dhexe uga qayb qaadan kartaa guud ahaanba amniga Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa runtii shirkaas waa shir muhiimkiisa lahaa, guul buuna kusoo dhammaaday. Waana u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo shirkaas hogaaminayay, iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo runtii ayiiday shirkaas, iskuna waafaqay in hal meel looga soo wada jeesto nabadiidka iyo kooxaha waxa weye xagjiriinta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdisaaq Xajaan Cabdisaaq Wadani. Runtii aad iyo aad baa waxaa soo dhaweynayaa, ugu faraxsanahay shirka ka furmay Muqdisho looga hadlayo amniga qaranka, kaasoo ay ka qayb galayaan nin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Runtii waxaa u arkaa aragti ahaan, waxaan u arkaa inuu yahay guul. Waxaan rajaynayaa wax miro dhal inay ka soo baxaaneen oo ku saabsan waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ka rajaynayso, madax iyo shacab iyo intaba. Waxaan rajaynayaa in la iska kaashado sidii amniga looga shaqayn lahaa, sidii horumarka dalka looga shaqayn lahaa. Runtii nabadgelyadu waxay basic u tahay horumar kasta oo dalkan uu gaarayo. Runtii haddii aan nabadgelya jirin, waxaan u malaynayaa dee inaysan jirin waxyaalo badan oo hadda ku taabano.
Magacaygu waa Cabdilaahi Diiriye Yuusuf. Waxaan haddaan fikirkayga ka dhiibto shirkii shalay ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, runtii waa arrin aad iyo aad farxad u leh haddii la fuliyo, haddii lagu dhaqaaqo ficilka, wixii ka soo baxana lagu dhaqmo. Waa la socotaan ummadda Soomaaliyeed maanta halkaa waxaa dhigay, waxa maanta kun qof u dhimanayaan, boqol boqol qof u dhimanayaan, ummaddu ay silaca ugu dhimanayso. Runtii waa amni darro. Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa amni darro. Waad u jeedaan maalin kasta waxay naga ilmaysiinayaa waa amni darro. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajeynaa shirka inay ka soo baxaan wax khayr, wax lagu farxo. Waa la soco ummadda. Waxaan baaq rabaa inaan u diro madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha ka run sheegeen, ha ka run sheegeen shirkaas insha Allah, hana u daneeyeen shacabkooda. Iyaga ayaa ka mas-uul ah, iyaga ayaa aakhiro iyo adduunba lagala xisaabtamayaa, waayo iyaga ayaa xilka u qaaday ummadda. Ummadda intaa leeg maalin kasta laska laynayo, amni darrada laga yaabo in qof ka mid ah interest uu ka wato. Marka insha Allah Ilaahay idinkiis, annagu niyad markasta haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ku hanweynahay inay ummadda Soomaaliyeed ay hesho nabad, inay ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad. Annagu Garow waan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ku noolnahay amni iyo nabad, laakiin waxaanu aad iyo aad maalin kasta uga oynaa, uga murugoonaa ee shacabka Soomaaliyeed ku nool ee koonfurta ku nool, macnaha gobollada dhexe, ee dhibaatadu ay soo food saadho, hooyooyinka ooyaya maalin kasta, ma garanaysaa, hooyooyinka gablamay, hooyooyinka carruurtoodii aqoon-yahankooda ay waayey. Runtii maalin kasta waxyaalaha aanu arkano wax aad iyo aad looga naxo. Marka Ilaahay idankiis waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryanaa inuu waddankeena Soomaaliya oo Ilaahay amni ka dhex sameeyo.
Runtii aad baan uga faraxsanahay dowladda Soomaaliya tilaabaha ay ku guulaysatay inay ku xasiliso ammaanka Soomaaliyeed. Runtii aniga ka Yacquub ahaan waxaan aaminsanahay in ammaanka Soomaaliyeed oo la helo in barwaaqo iyo bashbash iyo baraar la gaarayo, Soomaaliyana ay midnimo iyo guul cusub ay gaarayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Muqdisho ay ammaan noqoto, xasilinta ammaanka ee Muqdisho lagu dhawaaqay kadib markii uu madaxweyne Farmaajo uu qabtay, uu wacdaro iyo layaab uu ka muujiyey dowladda Soomaaliyeed marka uu la wareegay. Waan aragnay 100kii maalmood wixii la qabtay iyo wixii dowladda ay qabtay Soomaaliyada cusub. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Soomaaliya ha jirto hana loonaato.